Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa maastabashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaas kale. Waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe. Sii share garow, la wadaag dadkaaga. Waaya saaxiibayaal, waxaan doonayaa ONLF oo baraha bulshada aad iyo aad iskugu jawaabay oo jawaabo culculus isu mariyey social media oo si waadax ah. Awal hore macnaha waxooda way qarsan jireen, waxooda waxyaaba badan baa awal hore la qarin jiray, magaraysa, laakiin hadda waa waadax, si toos ah ayaa la iskugu jawaabaya. Marka waxaan isweydiiyey, adiga muwaadinkan aad isweydiinaysaa, yaa caqligiisa lagu ciyaaray? Caqligooda yaa lagu ciyaaraya laguna soo ciyaaray? Caqligooda yaa lagu soo ciyaaray, maantana lagu ciyaarayaa oo maaragtay haddii Ilaahay kuu samogol yahay lagu dhagar qabaynayaa? Sababtoo ah agoon baa jirta, dad waxaa jira la jir dilay, ummad dhan, qabaa'ila dhan oo waxaa jira la bahdilay baa jira, waxaa jira magacyo foolfool xun baa jira. Dhibabkii ilaa yani dhibaatadii noocaas ahayd ilaa iyo hadda lagama soo kabanin, oo waxaan looga soo kabanin dad badan oo waxaa jira maanta caafimaad ah oo haddii Ilaahay kuu samogolyo xubnahooda ku waayey, aabbayaashood ku waayey. Maanta dad baa jira qaxooti ah oo haddii Ilaahay kuu samogolyo dhibaatadii noocaas ahayd ay waxyeelaysay. Waayo haddaba awal hore waxaa la ahaa dadka danta ayaa duurka u wada bixisay, danta ayaa iskaashi ka dhigtay oo maaragtay dad waxay ahayd la ugaarsanayo. Sidaa awgeed khilaaf kasta oo dhexdooda ka jiray waxay ahaanayeen dad isku meel jooga oo isku meel ka dagaalama, isku meel ka xabadda ka riday ahaayeen. Laakiin maanta markii lasoo xarooday maxaa dhacday? Maanta markii lasoo xarooday waxaa dhacday arrin qabiil in laisku waxeeyo, oo haddii Ilaahay ku samogol yahay guddigii iyo xubnihii fulinta iyo guddoomiyihii wixiiba yacni qolada qolo walba qoladii loo magacaabi lahaa, qolada wixii adigu arrinta keentay in ururku iskhilaafo wax kale maaha, wax kale maahe, waxaa weeye waa yacni doorashada golaha dhexe iyo haddii Ilaahay kuu samogol yahay iyo guddoomiyaha ururka, yacni ciddii laga dhigi lahaa ayaa la isku khilaafay. Waxyaabaha noocaas qaabka laisu bedeli lahaa ayaa la isku khilaafay. Maalintii shalayta ahayd Cabdikariin Sheekh Muuse oo ah xubin yacni fulinta maxaan ku dhahaa ONLF ah ayaa shir jaraa'id macnaha maaragtay hadlay, deegaanka iyo dadka shacabka ummadda Soomaaliyeedna la wadaagay in uu jiro shir wada tashi oo la iskugu imaanayo ururka ONLF guud ahaan, qof kasta haddii dibadda uu joogay, haddii dalka joogaba, wax alaaliyo wixii kasoo qaybgeli kara in la isku imaado oo maaragtay shirkaas waxyaaba badan looga hadlo, la iskuna uurbaadho, ONLFna ayna ahaan doonin mid fashilanta in ay iyagu nool yihiin. Haddaba waxaa la yaab leh in uu maaragtay afhayeenkii ururka uu arrintaas ka jawaabay oo uu yidhi: annagu Sabtida iyo Axadda midna kumaana dhawaaqin shir inuu dhaco oo ku saabsan yacni ONLF. Sidoo kalena ay jiraan yani waxyaabaha hore raawis ahaa oona ilka lahayn oo waxyaaba badan dabca inay sameeyaan sameynna waayey, maantana kuwa maaragtay aan si fiican ilkahooda aan maaragtay u lisnayn ay doonayaan inay wax dhaqdhaqaajiyaan, balse ayna iyaguna waxba karaynin. Kolley arrintaas markii si loo fiiriyo waa arrin maaragtay sarbeeb ah, laakiin yacni dadka la kala waxaynayo ayaa waxa ay tahay qayb hore oo waxaa jirtay ku biirtay xisbiga BB ama xisbiga BB markaan leeyahay yacni xubno loo magacaabay mas-uuliyiin deegaanka oo uu ka mid ahaa Sulub. Haddaba kuwaas waxay ahaayeen xisbi gooni oo ONLF ka mid ahaa oo xaggaa u jabsaday oo haddii Ilaahay kuu samogolyahay xisbiga BB ka mid noqday. Qaybtan maxaan ku idhahdaa Cabdikariin Sheekh Muusena kolley dadka shacabka waxbay qiimeynayaan, dadku waa indha ku garaadle. Cabdikariin Sheekh Muuse iyo kooxdiisu waxay u muuqdaan koox daacad ah oo ONLFtii saxda ahayd oo doonaysa dadka ogaade reer Ogaadeniya xaqooda inay soo dhiciyaan diyaarna u ah. Laakiin xubnahan kale ee Cadaani Hormooge iyo inta kale oo hor socdo waxay aaminsan yihiin arrintaasi in haddii Alla kuusma ogol yahay ay yihiin kuwii hore kuwa la mid ah oo la yidhi kuwan ilka kuwii hore ilka ma laha, kuwa waa la duleeyo, macnaha waaba kuwa ayaga waxba kama jiraan, warkoodana ma soconaye, kuwana xoogaa balyar warkooda inuu soconaye, bal kuwan ha la adeejiyo oo xisbiga ha u qabtaan shir guud si ay uga qayb galaan macnaha doorashada. Haddaba arrinta maaragtay la doonayo meesha laga maleegahayo ayaa waxa ay tahay Haddii shirkaasi uu qabsoomi waayo, ONLFna ay maaragtay golaha maaragtay miiska siyaasadda ay imaan weydo, in yacni guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ay kala laaban doonaan shahaadada, lana dhihi doono ururkaasi si toos ayuu u burburay, saddex qaybood ayuu u burburay, ururkaasina maaha urur hadda jira oo mawaaqifo leh. Waa arrinta keliya ee hadda la doonayo. Laakiin saaxadda siyaasadda iyo maaragtay shacbiga guud ahaan, dadka hadda la hadlahaya ee maaragtay doonaya inay ONLF isu keenaan ee sida daacadda wax u muuqday waadaxa ayaa waxa ay tahay Cabdikariin Sheekh Muuse iyo inta la socota. Laakiin sidoo kale waxaa muuqata in qaybtan kale ee duurka ku jirta ee Maadey iyo Cumar Cismaan, horta asagu waa aamusay, guddoomiye dhannaa, adminaraalka dhannaa waa aamusay. Sababtan waxay tahay, yaa loo jawaabayaa? Cidda duulaanka lagu yahay waa ayo? Asagu waa nin reer Isaaq ah, wuxuu in adeerkii ah Cagjar baa adeerkii ah. Marka sida ay awgeed in adeerkii ma doonayo inuu durbaan ku qaraaco. Haddii marba la isku imaan waayo, ONLFna ay diiday inay walaalowdo oo arrimaheeda iyo danaheeda ay ka tashato, asaga walaala maxaa waala? Asaga wax waala ma jiro. Deegaankiisi waa looga taliyaa, si nabadaba u joogaa. Madaxweynaha deegaanku waa in adeerkii, saamigiisi already asagu waa haystaa ninkaas. Marka wax ka maqan malaa ninka, waad garateen soo ma? Laakiin sidaas oo kale nimanka kalena waa niman ilma adeeradooda oo isku family oo isku dada weeyaan, ayaa laftooda waxba kama maqnaan, saamigoodu waa haystaan. Laakiin yacni waxa dhibhaya waxa ay tahay halgankii ummadda Soomaaliyeed loo soo nafwaayey ee dhiigga yacni dheer uu ku daatay ee taariikhda mudnaa in maanta uu ku burburo waxaan macno lahayn oo qaab yacni maaragtay haddii Ilaah kuusma ogol yahay maalayacni ah ee loo adeegsado oo qayba yacni wax lagu tilmaamo. In hadda maanta Cabdikariin Sheekh Muuse lagu tuumo Itoobiya waa arrin aad iyo aad culayskeeda la xaqiiqda. Waaye haddii Cabdikariin Sheekh Muuse maanta lagu tuhmay Itoobiya, Maadey muxuu noqonayaa? Ina Cumar Cismaan muxuu noqonayaa? Ina Cumar Cismaan iyo ina Cagjar waa ilmadeero, wayna aaminsan yihiin, ma garad? Wax ka maqana malaha, deegaankan ayagaa maamula. Laakiin ninka goonida u taagan waa afhayeenkii ururka ee dhannaa Cabdikariin Sheekh Muuse oo ah xubin yacni fulinta, maxaan ku dhahaa, ONLF ah, ayaa shir jaraa'id macnaha maaragtay hadlay, deegaanka iyo dadka shacabka ummadda Soomaaliyeedna la wadaagay in uu jiro shir wada tashi oo la iskugu imaanayo ururka ONLF guud ahaan, qof kasta haddii dibadda uu joogay, haddii dalka joogaba, wax alaaliyo wixii kasoo qaybgeli kara in la isku imaado oo maaragtay shirkaas waxyaaba badan looga hadlo, la iskuna uurbaadho, ONLFna ayna ahaan doonin mid fashilanta in ay iyagu nool yihiin. Haddaba waxaa la yaab leh in uu maaragtay afhayeenkii ururka uu arrintaas ka jawaabay oo uu yidhi: annagu Sabtida iyo Axadda midna kumaana dhawaaqin shir inuu dhaco oo ku saabsan yacni ONLF. Sidoo kalena ay jiraan yani waxyaaba hore oo raawis ahaa oona ilka lahayn oo waxyaaba badan damca inay sameeyaan, sameynna waayey. Maantana kuwa maaragtay aan si fiican ilkahooda aan maaragtay u lisnayn ay doonayaan inay wax dhaqdhaqaajiyaan, balse ayna iyaguna waxba karaynin. Kolley arrintaas markii si loo fiiriyo waa arrin maaragtay sarbeeb ah, laakiin yacni dadka la kala waxaynayo ayaa waxa ay tahay qayb hore oo waxaa jirtay ku biirtay xisbiga PP ama xisbiga PP markaan leeyahay, yacni xubno loo magacaabay mas'uuliyiin deegaanka oo uu ka mid ahaa Sulub. Haddaba kuwaas waxay ahaayeen xisbi gooni oo ONLF ka mid ahaa oo xaggaa u jabsaday oo haddii Ilaahay kuu samogolyahay xisbiga PP ka mid noqday. Qaybtan maxaan ku idhahdaa Cabdikariin Sheekh Muusena, kolley dadka shacabka waxbay qiimeynayaan, dadku waa indha ku garaadle. Cabdikariin Sheekh Muuse iyo kooxdiisu waxay u muuqdaan koox daacad ah oo ONLFtii saxda ahayd oo doonaysa dadka ogaade reer Ogaadeniya xaqooda inay soo dhiciyaan, diyaarna u ah. Laakiin xubnahan kale ee Cadaani Hormooge iyo inta kale oo hor socdo waxay aaminsan yihiin arrintaasi in haddii Alla kuusma ogol yahay ay yihiin kuwii hore kuwa la mid ah oo la yidhi kuwan ilka kuwii hore ilka ma laha, kuwa waa la duleeyo, macnaha waaba kuwa ayaga waxba kama jiraan, warkoodana ma soconaye, kuwana xoogaa balyar warkooda inuu soconaye, bal kuwan ha la adeejiyo oo xisbiga ha u qabtaan shir guud si ay uga qayb galaan macnaha doorashada. Haddaba arrinta maaragtay la doonayo meesha laga maleegayo ayaa waxa ay tahay haddii shirkaasi uu qabsoomi waayo, ONLFna ay maaragtay golaha maaragtay miiska siyaasadda ay imaan weydo, in yacni guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya ay kala laaban doonaan shahaadada, lana dhihi doono ururkaasi si toos ayuu u burburay, saddex qaybood ayuu u burburay, ururkaasina ma aha urur hadda jira oo mawaaqifo leh. Waa arrinta keliya ee hadda la doonayo. Laakiin saaxadda siyaasadda iyo maaragtay shacbiga guud ahaan, dadka hadda la hadlahaya ee maaragtay doonaya inay ONLF isu keenaan ee sida daacadda wax u muuqday waadaxa ayaa waxa ay tahay Cabdikariin Sheekh Muuse iyo inta la socota. Laakiin sidoo kale waxaa muuqata in qaybtan kale ee duurka ku jirta ee Maadey iyo Cumar Cismaan, horta asagu waa aamusay, guddoomiye dhannaa, adminaraalka dhannaa.